Inaad Barkhad Batuun wuxuu ahaa ninkii ugu aftahansanaa, ninkiina gacli Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu yahay ninkii ka dhiga baa. Wallahi runtaa haddii la doonayo. Ninka kale ciida galina gacli sida kelmad baa odhanaya. De isagu wuxuu u xiisay duurkii uu wareeri jiray ee ninkii dabada ka laxaamadi jiray ee Muuse Biixi buu xiisay. Inaa gacli maanta in libaax lanoogu sheegaana horta waa cawiya ayaan kale. Inaan annagu haddaanu Habar Yoonis nahayna dee inaan ninka xidhno oonu jeelka ku abaadino kii ka weynaa inaad gacli dabadhilifka noo ahaaba Liibaanba inaad waanu xidhnay, dalkaanu ka saaray inaad. Marka annagu inaad cidna waxba uma aragno, cidna inaad uma joojino. Qof kasta oo inaad reerku doona ahaado, ninkaa Barkhad Batuun ee gobta ninkii afka ku soo taaga inaad gacli xabsi baa la dhigayaa niga, waana ku abaadaya. Anaa koleebka ku celinaya, kii ka naxayo iyo kii ku farxayowba, kii ka weynaaba xabsi baanu dhignay.
Bal dunidan maanta Gabooyo waxaan ku uri weligiiba aan xil Soomaaliya ka qaban oo aan Jabuuti ka qaban oo aan Somaliland ka qaban oo aan meel kale ka qaban, maanta intaynu siina xildhibaanada ninkii ugu codka dheeraa ee ugu codka badnaa, maanta waxaan ku uri maayir ay dhaafin weyday isagoo baarlamaanka fadhiya.
Dee Barkhad waa ogtiina, waa xildhibaanka ugu codka badan niyow dhammaan xildhibaanada fadhiya Somaliland, hadday golo tahay iyo hadday golaha sare tahay iyo hadday golaha hoose tahayba. Marka niyow ninkaasi niyow waxaan leeyahay inaad arday ninkaasi xurmo iyo sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay, waana nin seedigeena niyow. Marka taa markay maxay tahay sheeka halkaa marayso, taa marka laga yimaado niyow dee Cabdikariin iyo ninka loo yaqaano dee Barkhad inagu markii horeba dee waa aragtaano dadku dee raggaa la wadayasabay dee Gabooye ahaayeene. Ninka dee ay saaxiibada ahaayeena weelka wax ku wada cuni jireen, bileedhka wax ku wada cuni jireen ay saaxiibada ahaayeen, ilma adeerayaal wuxuu ahaa ninkaa niyow loo yaqaano maxay tahay Cabdikariin Mooge.
Waa lala dhiiqaysanaya, waana runtiisa. Baabulaayo bartu joogo daami baa lagu dilay, yaa yaqaanay ummadda waa cidi kama yaqoone. Halkan baad iska soo dhiganaysaa ninka yara miskiinkaaya, cid taqaana inaad arma jirin. Arko sharci hadduu shaqaynaya ninkii Cabdikariim kulaa garac baa tii waxan ku dhex laga qaban la. Markaa Baabulaayo ma sharci baa markaa keligii u soo baxay, keligii ka jawaabaya oo odhanaya sidan iyo sidan. Waa cidda xidhaysa iyo cidda u jawaabaysa iyo cidda u kalaamaysa iyo cidda media u fadhiisanaysa, cidda maxaad u gubanaysaa? Adigu ku kubsaday mise inantii dhib qabay? Baabulaayo maxaad u gubanaysaa? Xaashi baad ka iloobi laabaa taagantay. Warniyo cid kalaamkiisa ka jawaabi kartaa ma jirto. Ilaa adeerka waxaan leeyahay laandheere laandheere dhalay kugu maalay baan leeyahay inaad saad ugu
Marka ciidagaluda sharcigu ma qabtaad leedahay bal waaye.
Ilaahay iyo ummadiisoona may qoraan imika kula imaada.
Horta dadka matalow ma kala nooc baa loo abuuray in adeer arkow. Anu waxaan arkayaa qof kastoo bini aadana Ilaahay baa karaameeyey, kownkana asagaa keenay, qofna qof kownkan uma daba fadhiyo. Taasi waa taa. Tan labaad, aslan in Barkhad Batuun dee shalay wuu jiro, nin siyaasiya buu ahaa. Shalay leefleef baa socday. Dee maxay talay oo dadkani leefleefayeen? Maanta maxaa iska bedelay leefleefkii? What's wrong? Maxaa khaldan? Yeah, maxaa dhacay? Shalay Barkhad Batuun rasuul buu ahaa iyo malaa'igoo waa lagu daba saliyeyey. Maanta maxaa isbedelay? Yaa waxaan maqli jiray labada xaqdarro ku heshiisaa xaqa isku laaya. Weligaa ma maqash? Ani waxaan aaminsanahay meeshaa hawl baa ka dildilaacaysa, xaqiiba feedhaha ka dilaacaya, ma garatay? Barkhad Batuunna waxaan leeyahay niyo ninkaasi waa nin laandheere laandheere dhalaya, cid ka laandheereysano Hargeysa joogtana aanu ma arko. Waxa weeye ninka keliyaata ee xildhibaan baarlamaannimo dhowr iyo 20,000 maanta bartaa ku fadhiyo, 26,000, ma fahamti? Ninna ugama daba fadhiyo. Wallaahi right now hadduu maxkamad soo furtana, uqsimu billaah, Ilaahay mooyaane aadamo ka furfuraya inaanu jirin, ma fahamti? Marka waxa weeye niyow dilistana aan waxaan aaminsanay inuu Ilaahay wax dilo oonu qof bini aadani waxba dili karin, magarat? Marka Ilaahay baa dadkan leh wax dili kara. Maxay ahayd tooley? Dee anu waxaan odhan lahaa talow sharciga waddanka jooga shalay Barkhad wuxuu isagu isku geystuun baa maanta haystaan lay anu yaa meelo kale inuu shalay raadsadaaday hayde, maanta taa isagaa isku soo jiiday Barkhad. Marka waxaan leeyahay Barkhad, I feel sorry for you, I feel sorry for you. Maanta taasi inay kugu dhacdo xunshaad noqoto. Waxa la yidhi xunshay goorma wax dareentaa? Markay ta hore igu dhacdo, ta labaadna igu soo socoto, ma fahant? Marka laakiin Barkhad waa waxaan aaminsanahay anigu waxaasoo dhan waa qararaca adar. Waddankan sharci baa ka jira, sharcigaas ama la kala maraya ama lagu kala baxaya. Hadduu Barkhad cafiyana isagay u taallaa taasi, hadduu cafin waayana isagay u taallaa.
Niyow, tan dimuqraadiyad weeye, laguma kala sarreeyo, dowladnimaa ka shaqaysona deeqda. Ninkii dowladda ka weynow, halkaas soo istaag. Bal markaanu aragnay yaa dowladduna ama reer bay noqon ama waxay noqon walaal, ama mid la wada leeyahay noqon ama mid gaaray noqon, oo iyagaa noo caddayn taa.
Qof walba inuu iska neefsado adaa keenay, oonan kuugu mahadnaqayaa. Adeer, waxa weeyaan ninkan iminka laga barooranayo ee laga baarcadaynayo ee qof waliba u tuumbaraacayo, horta waa meelaan rabay roob ma igu eriye. Baabulaahi ma soo hadlay weeyaan. Anaa xaqiiqada dhaaxda tallaaba waxa weeyaan waa baabulaahi ma soo hadlay, halkeenu ka gaadhnaa, halyeygii baa hadlay. Waa horta waxa weeyaan ninaan ciilaybaa i caaya weeyaan. Mar allaala markuu libaaxu hamaansado, horta bisado iyo yaacuun wax loo kala garan waayo iyo cayayaan ayaa horta yaaca, ma fahanti? Marka inaad waxaan leeyahay anigu waa libaax ninka sidaa looga ooye, looga barno, looga qayna, looga mudaharaadaya ee mid walba la leeyahay waxbaa la leeleefi jiray, Barkhad waxbaa ka dhacay, iminka maxaa la leeyay? Shalay lama leefleefayna inuu midgaan yar oo waxaan ku uri gebigiisuba kabaha noo talo dadka ka hooseeyayey ayaa walaa loo soo shaacsaarayay, oo waxaa la lahaa bal ninkan dee uma Hargeysana wuu ku noolyahe, yaynaan yasine, dee inta u mudan Hargeyse ee madaxa laga taabto meel ugu sarreysaa ma jirtee, dee bal ha la gacan qabto. Horta Cabdigariin baa soo shacsaarayba. Marka yasistii laga qaaday lasoo shacsaarayna, dee Cabdigariin buu kusoo gala qabta.
Horta arka baryo goorahan baan ooyeyniyo goorahanba ilmada iyo sooftiga ay garab yaallay. Inaa gaclay wax kale kamaan ooyin, wax kale kamaan calaacalayn. Inaad waxaan ka calaacalay ninkaasi hadduu dhinto, inaa gaclay ninkaa haddii la dilo, inaad carruurteenni halkaynu geyn doona yay aabba odhan doonaan, gabadhiisii fiicnayd yay xabiibi odhan doontaa. Horta goorahan dhama ka ooya haddii la dilo. Horta intaa kaftaga intaasaan kaga imanaya. Inaad Barkhad Bato wuxuu ahaa ninkii ugu aftahansanaa, ninkiina gaclay Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu yahay ninkii ka dhiga baa. Wallahi runtaa haddii la doonayo, Cabdiraxmaan Ciro afayeenkiisii guud ee ugu wakhtiga dheeraa inaa gacaya 12-kaas sano, sanadkii u dambeeyey mooyaane inta kale isagoo aniyo ninkii haddii cid la dhaliilayo, ninkii haddii cid meel lala soo istaagayo. Horta Barkhad Batuun abaalkiisii waxaynu ka dhignay bac waynu ugu xaaraynayo. Kow qodobka horta taasaan ka odhanaya. Inaad ninkan kale ee dee halkan jooga la idhaahdo, ninka kale ciida galina gaclayse, kelmad baan odhanaya. Isagu wuxuu u xiisay duurkii uu wareeri jiray ee ninkii dabada ka laxaamadi jiray ee Muuse Biixi buu xiisay. Inaa gacli maanta in libaax lanogu sheegaana horta waa cawiya ayaan kale. Inaan anagu haddaanu Habar Yoonis nahayna, dee inaan ninka xidhno oonu jeelka ku abaadino kii ka weynaa, inaan gacli dabadhilifka noo ahaaba Liibaanba, inaan waanu xidhnay, dalkaanu ka saaray. Inaad marka annagu inaan cidna waxba uma aragno, cidna inaan uma joojino. Qof kasta oo inaad reerku doona ahaado, ninkaa Barkhad Batuun ee gobta ninkii afka ku soo taaga, inaad gacli xabsi baa la dhigayaa niyo, waana ku abaadaya. Anaa kole ku celinaya, kii ka naxayo iyo kii ku farxayowba, kii ka weynaaba xabsi baanu dhignay ee dibadda nooga soo qaylin jiray ee sidii ayiga noogu ciyi jirayba xabsi baanu dhignay niyow, kana waxba nalama ah. Inaad markaa annagu reerkan dee waxaan u haysanaa inaanu nahay, inaanu annaga wax noo yihiin baanu haysanaa. Marka reerkan Barkhad Batuun caayey isla xisaabta baanu gelaynaa. Codkan aarka baryo sidaad noogu soo gudbisay inaad noogu deeqsiisay.
Ilaali, maxaa khaldan?
Ma iikaadi, iikaadi, iikaadi. Anu nin Habar Yoonis, anu Muuse Ismaaciil, anoo barigaa dego oo anu ma naxee. Iikaadi, anu hadalka runtuun baan ugu tagaa niyo, hadalka halka runta ee xaqiiqda baan ugu tagaa. Marka waxaan leeyahay dee laba mid buu kala doonan doonaa inuu sidii ninkii baxsado.
Maaha ninkaa ninka caaye madaxda gorfayntayadu annagu marka aanu ku soconno waxaanu leenahay inaan dadku waa iscaaya. Kow, madax iyo minjaba waa iscaynaa, waa laba. Haddii maanta aad aragtay ninkaasoo la yidhi miidhiyadu caan ka yahay, ninka Baabulahi ayaa wuxuu caayay ninka xildhibaanka xasaanadda haya. Okay, ninka xildhibaanka xasaanadda haya shaqada uu qabtay ee uu maayirka ku qabsaday xaq ma u leeyahay mise xaq uma lahabaa? Su-aasha meesha taallaa waa taa. Maxaa u geeya maayirka? Ina Mooge ma baarlamanku ka tirsan yahay mise wuxuu ka tirsan yahay dowladaha hoose? Dowladaha hoose ka tirsan yahay, haa. Waay, ma xildhibaan dowladda hoose abaa Barkhad Bato meel baarlamanka ahayn? Maxaa ka khaldan oday? Dee madaxweynaha la murmo iyo wasiirada. Waxa horta u keenay Barkhad Batu, waxa ina Mooge u keenayba edab darra ah oo afka intaa leeg. Waa waxaan shaqadiisa garanayn, wuu khaldama. Sida uu u khaldamay.
Ee uu ugu khaldamayna Mooge ayuu Baabullaahina ugu khaldama, ayuu Baabullaahina ugu khaldama. Waayo xildhibaanada kama mid tihid baarlamaan, xildhibaanada dowladda hoose kama mid aha. Maxaan dhahdaye, odaygan bahalkii allaye dee odaygan yara dee madhibaanka kama mid aha xildhibaanada dowladda hoose. Wuxuu dowladda hoose oo kaleba edab darra ah. Haddii maayirka lala hadlayo, xildhibaanada baarlamanka oo dhami inaadeer hala wada hadleen hadday doonayaan, haddii sharci lagu wada hadlayo. Laakiin keligii oo cadow madow inan kan yar ee madhibaan intuu halkaas soo cararay buu maayirkii gobolka degmada dhan haystay heedhe ayuu aflagaadeeyey. Walaalo, waxaan kugu dari lahaa cay wixii uu dhex maray ina Mooge iyo Barkhad Batuun, maxaad meesha u keeni weyday? Ama Barkhad Batuun wixii Barkhad Batuun wuxuu ina Mooge ku yidhi ee Baabullaahi uu ka xanaaqay ayaanu kaa sugaynaa in adeer. Wuxuba waa madaxdeennii, soo ma? Macal Barkhad Batuun waa madaxdeennii. Wixii uu Barkhad Batuun ina Mooge ku yidhi noo doon, codkii ina Mooge lagu yidhina noo doon. Kii Baabullaahi yidhi unbaad noo keentee, kii ina Mooge lagu yidhina in adeer noo keen ee uu Baabullaahi ka xanaaqay dee.
Warniyow, horta waa ta koowaade, heesa xishaxaaqintu isagu is eegayo ayaa cid kastaba kusoo hoos gabanaysa niyo. Bal dunidan maanta Gabooyo waxaan ku uri weligiiba aan xil Soomaaliya ka qaban oo aan Jabuuti ka qaban oo aan Somaliland ka qaban oo aan meel kale ka qaban, maanta intaynu siina xildhibaanada ninkii ugu codka dheeraa ee ugu codka badnaa, maanta waxaan ku uri maayir ay dhaafin weyday isagoo baarlamaanka fadhiya maayirkii kusoo hoos noqonaya. Warniyow, laayi bilaahi tolaahi, anigu Barkhad Batuun canaanana maayo, caayina maayo. Anigu waxaa runta u sheegayaa reer Saxishaxaaq baa runta u sheegayaa. War maanta Barkhad Batuun halkuu taagan yahay idinkaa isku gaarsiiyey. Barkhad Batuun runtaa loo sheegaya. Barkhad Batuun waa nin gabooyaa dee, waayo waa nin gabooyaa oo ay tahay. Barkhad Batuun hadday cidi ka xishoonayso, boqorkiisaa ka xishoon lahaa, boqorkiisi dhammaay ee Gabooye ayaa ka xishoon lahaa oo ay baraha bulshada siday ugu googoosanayeen aad arkayseen, uu isaga laftarkiisu ka xishoon lahaa hadduu cid ka xishoonayo. Anugu waxaan leeyahay niyow reer Saxishaxaaqo, cid kasta aan ugu soo ciyaarsiinina haddadaa laftarkeeda intaa weelkaa saaran yahay. Waxaanu leenahay waxbaynu gorfeynaynaa iyo waxbaynu falaaqeynaynaa leenahay inaan teetal u yeelanaan anigu aaminsanahayba. Haddadaa laftarkeeda inaan teetal u yeelano ayaan aaminsanahayba. Anigu waxaan leeyahay warniyahow, dadkan waa dad cagta madaxa laga saari jiray oo weligoodba cagta madaxa dhakada lagaga hayn jiray. Gabooyana saasi ku qurux badanyay, bartiisa ha lagu celiyo oo wixii aynala teetalaan yaa laynagu soo ciyaar.
Hadalkayga waan qodobaysanayaa niyow. Qodobka koowaad, bal waxaan horta Gabooye, nimankan Gabooye iyo magaranaysaa bal maxaynu ka aaminsannahay iyo magaranaysaa sidaynu u naqaano iyo sida saxda ayay waxu jiraan, waa kow. Qodobkaa waan taabanayaa. Qodobka labaad, Barkhad iyo seediyadii, hadday Cabdikariin tahay iyo hadday Baabulaahi tahay, qodobkaana waan taaban doonaa. Waa ta saddexaad, waxaan taaban doonaa seediga markaad magaranaysaa ayay dee aad farafaraysid ama hawlihiisa geshid, dee magaranaysaa dhibaatada ama cawaaqib xumada ka dhalan karta, taana waan taabanayaa. Waxaan ku horreynayaa niyow taa arrinkaa Gabooyaan ku horreynaya. Wanow dee Gabooye niyow inaadeer waa niman dee sharaf inaga mudan, waa niman bili-aadana. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu laba hal waa qodob baan aaminsanaya anigu niyow. Anigu wax aji iyo midgaan la yidhaahdo anigu ilmaadeeryaal ma aaminsanin niyow. Waxaan aaminsanahay muslin iyo gaal baan aaminsanahay niyow. Gaalkana gaal baan u aqaanaa, muslimkana cidduu doono ha ahaado muslim baan u aqaanaa anigu. Marka inaadeer anigu Gabooye inaynu wax dheer nahay, inay ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka Gabooye wax isdheer yihiin anigu uma aqaano. Ninka Daarood iyo ninka Gabooye inay wax isdheer yihiin anigu uma aqaano. Soo waxaad garatay maaha. Gabooye ilmaadeerayaal waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Tabta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaqad karramna Aadama." Gabooyena ilma Aadan bay ka mid yihiin. Horta taa aynu isla qirnaniyow. Gabooye inagu mid qaar aynu wax ka bedeli karnana ma nihin. Karaamada Ilaahay karaameeyeyna inagu ma garanaysaayey waxaynu mid waynu wax ka bedeli karno ma aha. Shaqadan imika bilaabantay ee hore kasoo bilaabantay ee ah in la yasana niyow, shaqadaa raggii bilaabay kolay maanta god bay ku jiraan oo way dhinteene niyow. Taa waxaan leeyahay Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Shaqo xun baad, waddo xun baad noo jeexdeen, dad Ilaahay samaystay baad niyow karaamadii ka qaadeen. Taa iyada taasaan kala eego maadaama waqtigii ugu yaryahay. War niyow Cabdikariin iyo seediyadii iyo Barkhad baan u imanayaa. War niyow koley dee Barkhad waa ogtiina, waa xildhibaanka ugu codka badanna niyow dhammaan xildhibaanada fadhiya Somaliland, hadday golo tahay iyo hadday golaha sare tahay iyo hadday golaha hoose tahayba. Marka niyow ninkaasi niyow waxaan leeyahay inaad arday ninkaasi xurmo iyo sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay, waana nin seedigeena niyow. Marka taa markay maxay tahay sheeka halkaa marayso.
Taa marka laga yimaado, niyow, dee Cabdikariin iyo ninka loo yaqaano dee Barkhad, dee Barkhad inagu markii horeba dee waa aragtaano, dadku dee raggaa la wadayasabay dee gabooye ahaayeen. Ninka dee ay saaxiibada ahaayeen, weelka wax ku wada cuni jireen, bileedhka wax ku wada cuni jireen, ay saaxiibada ahaayeen, ilma adeerayaal, wuxuu ahaa ninkaan niyow loo yaqaano maxay tahay Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Moogow, dee inaad saaxiibka adigaa noo keenay, adaa yidhi maxay tahay waa saaxiibkay u codeeya, waa loo codeeyey. Inaad arday imika in laga daba quruf qurufleeyo, ma garanaysaa? Dee ma qurux badnaa. Soo waxaad garatay maaha. Waxaan kusoo gabagabaynaya haddaba seediga had markaad weerarto ee sidaa Baabulaahi u caayay aad u caydo, maxaa ka dhalan kara? Maxaa cawaaqib xumaa ayaa ka dhalan karaa? Cawaaqib xumada maxay tahay? Waxaa la yidhi nin seedigii caayay walaashiibuu guska ku dheereeyey baa la yidhi, walaashii ayuu garaacitaanka ku dheereeyey. Markaa niyow taana taasaan inta leeyahay niyow, taasaan kaga baxaya. Soo waxaad garateen maaha. Markaa hadalka waan soo gunaanaday, waana ka baxay.